Calaamadahan aan ku sheegi doono haddaad isku aragto, waa ilaysan tahay. Ilbaa waxay kaaga buuxdaa oy kuu dhex fadhidaa si khayrul caadi ah. Calaamadahan shantii haddaad qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, asxaabtayda qaaliga eh. Aad baan idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahina ha idin ilaaliyo. Waa walaashin Ilfis iyo mar kale. Ilaahay baa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kastaba isku kaana soo celiyo annagoo caafimaad qabno. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Nicmadaas Ilaahay bay u sugnaatay. Adigana hadda i daawanayana, alxamdu lilah dheh, Ilaahay u mahad celi mar walba. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahayga sabab la-aan noloshaada iyo wax walba kuu qurxiyey, Allah 1001 jeer u mahad celi, insha Allahu tacaala. Adiga i daawanayo, nabigeena Muxamedana ha lagu saliyo, calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Ilaahay ayaa mahad iska leh markasta sukaana soo celiya annagoo caafimaad qabno. Waxaa inoo socday iscilaajintii iyo xasidka iyo shayaadiinta iyo shar walba sidii la iskaga daaweyn lahaa ayaa noo socotay. Dunidan aad arkaysid mushkiladaheeda way iska fara badan yihiin. Ilaahayga raxmaanka ha naga badbaadiyo, isagaa casiis ahe. Mar walbana insha Allahu tacaala, adigan hadda i daawanaya xataa subax walba ha iloobin 10 jeer inaad qul walla akhriso, ha hilmaamin. 10 qul walla subax walba inaad akhriso ha hilmaamin, insha Allahu tacaala. Suuratu Baqaro haddaad taqaana inaad akhriso, haddaad aqoonin inaad guriga ku shido ha hilmaamin, biidni Illaahi kariim. Subax walba salaada subax markaad tukato ama salaada maqrib inaad tahliil tufato ood guriga dhan iskaga shushubtana ha iloobin. Caruurta habeenkii markay seexdaan qolkooda inaad Qur-aan ku aqriso ha iloobin, insha Allahu tacaala. Inta Ilaahay uu ku baray intaad Qur-aan ku aqriso, Ilaahayna aad barido, insha Allahu raxmaan, ha iloobin. Waxaa rabaa maanta inaan kula wadaago afar calaamadood. Bilxaqiiq waan hubaa dad badan oo calaamadaha ayaga oon ka soo hadli doono, dad badan oo qabo. Weliba waa shan calaamadood, insha Allahu tacaala. Waxaan kula wadaagi doonaa shan calaamadood oo aan hubo 100% dadka hadda i daawanayo in idinka mida oo badan inay qabaan aan hubo, insha Allahu tacaala. Fiidiyoyaashana hala shargareeyo, walaalo badan baa dhiban sidanadoo kale oo ka faa'iidaysanayo. U shargareeyo, insha Allahu raxmaan, biidni Illaahi kariim. Inaa u shargaraysaana idinka rabaa. Calaamadahaas shanta ah oon soo sheegi doono, in badan oo idinka mida oo hadda i daawanayso waad qabtiin. Bilxaqiiq inaad qabtaan laa shaki, shaki kuma jiro, insha Allahu tacaala. Si fiican ii dhegayso, dhagahaadana isii. Calaamadda koobaad, awalan, calaamadda koobaad, inaad wahsi badan tahay, ood aad u wahsi badan tahay, oo waxaad rabta inaad maanta qabato, lagaaga baahnaa inaad maanta qabato, ayaad berri u dibdhigtaa ood leeda berri baan qabanayaa. Waxaad rabtay inaad maanta qabato ayaad dib u dhigtaa oo dhahdaa berri ayaan qabanayaa. Calaamadahan aan ku sheegi doono haddaad isku aragto, waa ilaysan tahay. Ilbaa waxay kaaga buuxdaa oy kuu dhex fadhidaa si khayrul caadi ah ayay kuu dhex fadhidaa. Calaamadahan shantii haddaad qabto, waa idiin soo sheegay. Calaamadda koowaad waa inaad wahsi badanta oo shayga la rabay inaad maanta qabato aad berri u dibdhigato. Calaamadda koowaad, shaygii la rabay inaad maanta iska qabato oo fududaa ayaad berri u dibdhiganaysaa inaad qabato. Calaamadda labaad, madax xanuun joogto ah oon ku daynayn, madax xanuun joogto ah oon ku dhaafayn, ood leedahay mararka qaar, "Bismillaahi raxmaan raxiim, madaxa maxaa kaaga dhaca? Wax walba samee, madaxa maxaa kaaga dhacay? Madaxa unbaad haysataa." Waa calaamadda labaad, madax xanuun joogto ah. Calaamadda saddexaad, cabsi, walwal, kurbo meel ay kaa haysato iyo waxa aad ka baqaysa midna aadan garanaynin. Waxa aad ka baqaysa ma garanaysid. Waxaa lagu leeyahay waad dhimanaysaa, dhimashaaba filim oo dhimasho geeri ahaaba kuu daaran, waad dhimanaysaa, xilli hebelaa dhimanaysaa, xilli hebelaa dhimanaysaa. Wax aad ka cabsanayso ma garan kartid. Calaamadda saddexaad waaye. Calaamadda afaraad, feeraha mar walba ku xanuunayo oo isku kaa riixan. Mar walba feeraha saas isugu kaa riixan yihiin, xanuun Feeraha ka ahaya mar walba saasaa isu jijiidaysaa, waa jimicsanaysaa, gacantan saasaa leedaha, gacantan kale saasaa leedaha. Feeraha maanta dhan waa riixaysaa, saasaa u qabanaysaa, feeraha waa riixaysaa maanta dhammaan. Waxay ku xanuunayaan ma garanaysid. Calaamada shanaad, ilin, oohin baa iska kaa qabanayso. Waad isku ooyi, waad diiqadoonaysaa, diiqad baa iska kaa hayso, waa isku ooyeysaa, jimics waana jijimicsanaysaa, halaaqo waatana. Ilinta marka laba siyaabay ku imaanaysaa. Mar halaaqa halaaqo sida wax hurdaysan ama daalan oo kale, markaad halaaqoto kale ilin baa dararara kaasoo leh. Haddii kale ilinta waaba iska kaa qabanaysaaba, waadba iska ooyeysaa, iska diiqadoonaysaa. Waxaad ku ooyeysana mataqaani. Qof aanan waxba kuu dhimin ayaad waxaad sawiranaysaa waxa keliya oo ku halaagayo oo ku baabi'inayo inuu asaga yahaad sawiranaysaa, qof aan waxba kuu dhimin. Inta badanna markaa sidaa noqoto, waxaa lagaga yaabaa haddaa gabar tahay ama xaas la qaba tahay, zawjkaada inta badan inaad ka diiqadooto, asagoon waxba kugu samaynayn, oon dhib kuu geysanayn, oon ku dhibayn, oo guriga caadi yahay, oo biilka ku siinayo, uu saaka shaqo kuu aadayo, oo caawa kaaga imaanayo, baa diiqad iyo ilin. Ilinta meel u socoto mataqaanid, way iska ooyeysaa. Calaamadahaas aan soo sheegay maxaa isaga daaweyn kartaa? Calaamadahaas aan soo sheegay waa ilaysanta, il baa kaa buuxdo, way ku fafadhidaa, bartuq bartuqyo oo kale ay kuu dhex fafadhidaa, xasid iyo il baa ku hayo. Maxaa isaga daaweyn kartaa? Waxaa isaga daaweyn kartaa salaad kasta oo tukato inaa horta ducaysato, adkaarta akhrisa awalan. Adkaarta markaad akhrisato waxaad aqrinaysaa: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Salaad kasta oo tukato 100-ka akhriso. Waxaa kaloo akhrisanaysaa: "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddaa fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun." Aayaddaasna afkaada ha ka daynin. Waxaa kalood akhrisanaysaa xilli walba ood sariirta tagto: "Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa." Waa hurdo walba ood sariirta tagto, ma iloobaysid horta aayaddaas: "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddaa fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Afkaada kama daynaysid. Laa xawla walaa quwata ilaa billahna waa ku darsanaysaa, afkaada ma ka reebaysid. Waxaad kale oo number one aanan laga maarmayn ood si fiican u akhrinaysaa astakfaarta. Soco ama fadhi ama jiif ama maxaa la dhihi jiray, wax hawl baad qabsanaysaa, astakfir. Maxay culaysa kugu haysaa? Afkaad ka dhahaysaa. Walaalahayow, waxaa diyaar u ahay inaan iscilaajino, isdaaweyne, aan sare kacno insha Allahu tacaala, aan sare kacno oon isdaaweyno biidni illaahi kariim. Barnaamijyo badan ood ku liibaani doontaan, ood ku caafimaadi doontaan ayaan idiin soo wadaaye. Muuqaalada ii share gareeya, muuqaalada ii share gareeya, muuqaalada ii share gareeya, oo commentiga iyo liketa ha iga xasdina. 10,000 hadday taawato, tobankiinaas kunba aad like ii wada saartaan, maasha Allah. Tobankiinaasna aad maasha Allah soo wada qortaan, alxamdulilah aad soo wada qortaan, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aad soo wada qortaan, meel kore ayaanu gaaraynaa insha Allahu tacaala. Ballanteennu waa inaan meel kore hiigsano biidni illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.